Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay Somaliland kadib safar toddobaadkii hore uu ku tegay dalka Guinea oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ka dhashay hadal hayn fara badan oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaa marti maanta igu ah xubinta falaqaynta ee wararka Saab TV Professor Mustafa Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaano Al Khaliili, isla markaasina shahaadadiisa koowaad ee masterta ku qaatay cilmiga xidhiirka caalamiga iyo sidoo kale diblomaasiyadda, halka uu masterta labaadna ka haysto xaquuqul insaanka iyo sidoo kale shuruucda caalamiga. Waxaanan marka ugu horeysa waanu kusoo dhaweynaynaa, Professor. Su-aasha ugu horeysa een doonayo inaan ku weydiiye waxay noqonaysaa, maanta markii madaxweynaha Somaliland kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal, waxa uu sheegay in Somaliland iska difaaci doonto Soomaaliya. Maxaa la odhan karaa uu la jeeday madaxweynuhu?
And madaxweynuhu hadalkaas uu maanta ka jeediyey markuu soo noqday magaalada Hargeysa, horta marka koowaad aan u hambalyaynaya shaqada qaran uu soo qabtay. Waxaa kaloo, allahuma salli calaa Maxamed, aan kusoo dhaweynaa caasimadiisa uu madaxda uu ka yahay, dalku madaxda ka yahay. Hadalkaa wuxuu uga jeedaa in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu iska difaaci doono dalka Soomaaliya dhinac kasta ay noqoto, siduu khudbadiisii ugu sheegay, oo ah in qalin iyo af iyo haddii cudud loo baahda laftigeeda intaba waanu ku garab taaganay aqoon-yahan ahaan markaan eegayno. Qalin ahaanna waynu ku difaaci doonaa qarankan, kana waan ku difaaci doonaa. Haddaan la iska difaacina, qarankan ma sii jirayo. Markaa madaxweynuhu aad buu insha Allahu tacaala kelmaddaa u asiibay inuu cudud iyo qalin iyo afba insha Allahu taala dalka ku difaaci doono isaga iyo ummadiisa.
Madaxweynaha Somaliland intii uu ku guda jiray khudbadda uu maanta u jeedinayay shacabka, sidoo kale waxa uu sheegay in safarka uu ku tegay dalka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika, safarkaasi ay faragelin ku hayso dowladda Talyaanigu. Maxaa loo micnayn karaa ayaad is leedahay taa?
Horta dal kastaba dal baa sheegto iska ilaashada markay noqoto diblomaasiyadda caalamiga, maadaama Soomaaliya ay burbursan tahay muddo ku dhow imika 28 sano, and dal keliya tee sheegta marka international arenaha la tago amba meelaha caalamiga la tago amba heer gobol, heer caalami markay noqoto, dalka inta badan sheegta inuu insha Allahu tacaala saameyn fara badan ku leeyahay ee meelaha uga dooda ee yidhaahda aniga gumaysan jira anaa saas, wax weeyaan waa dalka Talyaaniga. Weliba koonfurtaan ka sheekeyna, xagga innaka Ingiriisku si kastaba inoo taageero oo barigeed waxaad ogeed Somaliland insha Allahu tacaala arrimaha siyaasadda geesku waxoogaa Farmaajo si fiican u yar ciyaarayay. Abiy Axmed waa kii wasiirka gaashaandhiga ee Britain toos Hargeysa uga soo degay, taasoo diblomaasiyadda heerkeedu sareysa ahayd. And marka Talyaanigu insha Allahu tacaala inta badan wuxuu taageeraa qadiyadaha iyo qaraarada kasoo baxaya dalkaas failure stateka insha Allahu tacaala jaarkana inuu rajeyna welibana inuu nabadgelyo helo, dhismo dalkaasuu taageeraa. Marka cid kale ay ku ciirsadaan international systemka way waayeen say muuqato, deedna waxay culays ka saareen saaxiib sheegan jiray wakti hore inuu gumaysan jiray. Marka taasaa keentay baan umalaynaya faragelinta, allahuma salli ala Axmed, Talyaanigu ku sameeyey taagani madaxweynuhu sheegay.
Su-aasha u dambaysa een rabo inaan ku weydiiyo waxa ay noqonaysaa, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu booqan doono dalal kale oo iyaguna ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Dalalkaas kuwee ayay noqon karaan ayaad is odhan kartaa?
Horta wasaaradda arrimaha dibadda iyo dee madaxweynuhunbaa og insha Allahu tacaala qorshayaasha siyaasadeed. Waxaynu noo soo bandhigayna ma jiro maanta, khudbadiisina meel uu ku taabtay dal kale u tagaya ma jirto. Laakiin madaxweynaha waxaan halkaa in ka qaadan karnaa in madaxweynuhu qorshayaal fara badan oo arrimo dibadeed amba socdaale arrimo dibadeed oo kan ka ballaaran uu sameynayo. Tanna waxay noqonaysaa dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo in qadiyadda Somaliland meel kasta ay ka dhacdo. Marka insha Allahu taala waxaan rajeynaynaa in saa madaxweynuhu uu sheegay dardartana ka muuqata insha Allahu tacaala dalalkaas faraha badanna uu tegi doono, kadibna suncad tan ka badan aynu heli doono. Safarkiisana waxay keentay inay maqaamkii Somaliland ay ku lahayd caalamka oo dhan inay gaadhsiiso. Marka wuxuu kala yimid insha Allah taala guul fiican buu kala yimid. Kuwan kalena insha Allah taala guul taa lamida ayaan rajeynaa. Waxyaabaha kale macaynuun karno dalka safarkan uu keeno waxa weeyaan madayn dadka dhexdeeda. Si doorashada u dhacdayba waxaa la sheegay in midayn la-aan iyo kala qaybsan jirta, laakiin doorka waxaad moodaaba sida madaxweynaha loo soo dhaweynayo, sida social mediaha looga hadlayo, sida axsaabta uga hadlayaan, sida baarlamanka iyo dhammaan dadka uga hadlayaan, in safarkanba uu ahaa kii midaynta Somaliland.
Intaasina haddaynu kaga soo noqonno xubintii falaqaynta wararka Saab TV, aad ayaan ugu mahad celinaynaa Professor Mustafa Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaan Alkhaliili, isla markaasina bartay cilmiga xidhiirka caalamiga iyo sidoo kale diblomaasiyadda, halka uu mastertiisa labaadna ka haysto xaquuqul insaanka iyo sidoo kale shuruucda caalamiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.